Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta oy taariikhdu taha 29-ka bisha afraad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: kow, Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna eedeysan qodobada 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhasha Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna eedeysan qodobada 456 lala akhriyo 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 250 oo lala akhriyo qodobka 45 oo lala sii akhriyo qodobka ku eedeysan qodobka 250 lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo qodobka 39aad fikradiisa labaad xarafkiisa ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. Afar, Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abuukar Iimaan, 24 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. Shan, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyo 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. Lix, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Todoba, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. Labo, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. Shan, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45, lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldambiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyday eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa key ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldambiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldambiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldambiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag $5,000 ah; labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag $10,000 ah; iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan $5,500. Waxay baabi'isay dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.